Wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka caawa aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: shirkii looga hadli lahaa doorashada Soomaaliya oo maanta aan qabsoomin iyo dowladda oo baaq u dirtay maamulada Puntland iyo Jubbaland. Beesha caalamka oo wadda kulamo gaargaar ah oo xal loogu raadinayo caqabadaha ku horgudban doorashada Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka oo hogaamiyaasha Soomaalida ka dalbaday in laga heshiiyey khilaafka doorashada dalka. Maamulka Jubbaland oo wakiillo ka socda Qaramada Midoobay kala hadlay in gargaar deg deg ah la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu ku saameeyeen deegaano ka mid ah maamulkaasi. Madaxweynaha Puntland oo cafis u fidiyey weriye Kilwe Aadan Faarax oo muddo ku xidhnaa magaalada Garowe. Somaliland oo soo saartay go'aano looga hortegayo faafitaanka xanuunka coronavirus. Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir oo wajahaya amni darro xoog leh. Iyo dad badan oo ku geeriyooday weerar ka dhacay dalka Niger.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Isniin ay Talaada soo gelayso, taariikhduna waxay tilmaamaysaa 22-ka bisha saddexaad ee Maaj 2021. Yunis Duraan Cali ayaa warka oo dhan la diyaara.
Mahadsanid Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Shirkii looga hadli lahaa doorashada Soomaaliya ayaan maanta qabsoomin. Dowladda Soomaaliya ayaana baaq u jeedisay maamulada Puntland iyo Jubbaland oo diiday ka qaybgalka shirkan. Beesha caalamka ayaana caawo wadda kulamo xal ugu raadinaya caqabadaha ku horgudban shirkaasi. Dhinaca kale, ururada bulshada rayidka Soomaaliya ayaa hogaamiyaasha Soomaalida ka dalbaday in ay ka heshiiyaan khilaafka doorashooyinka dalka. Waxaa maanta magaalada Muqdisho, si gaar ah xirada Afisyooni ee ku taal xeyndaabka Xalane, ka furmay shir u dhexeeya madaxda dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaar ka mid ah maamulada taabacsan dowladda sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kulankan waxaa ka maqnaa oo aan goobjoog ahayn madaxweynayaasha maamulada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khilaaf adag kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo, horena u shaaciyay inaysan ka qaybgelin kulankan maadaama ajandihiisa aan laga talagelin. Shirkan oo qabanqaabadiisa ay lahayd beesha caalamka ayaa lagu waday in looga hadla muranka xoogan ee hareeya doorashooyinka ayaa durbo u muuqday in qabsoomidiisa ay ku hareereysan tahay caqabado hor leh. Jubbaland iyo Puntland ayaa ku xidhay ka qaybgalka shirkan shuruudo saddex ah, kuwaas oo kale ah: kow, in ciidanka dowladda ee la socda madaxweyne Farmaajo goobta laga saaro, inaysan wax suurtagelaya ahayn in shirka ay ka qayb noqdaan ama daqiiqada hadal iyo sharaxaada laga siiyo guddiga farsamada ee heer wasiir oo dhowaan ku shiray magaalada Baydhabo, kuwaasoo jadwalka shirka lagu xusay inay joogi doonaan, inaysan ka qaybgeli karin shir aan lagala tashan ajendihiisa oo xalay soo gudbisay Villa Soomaaliya, in hoggaanka shirka loo dhiibay cid aan ahayn madaxweyne Farmaajo oo ballanta fulin karta. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo Afisyooni warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in shirkii maanta ay ka maqnaayeen Jubbaland iyo Puntland looga hadlay arrimaha doorashada uun ahaa kulan hordhaca waa shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo.
Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo maanta halkan ku kulmay, waxaa ujeeddadiisu ahayd si aanbaqaadista sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho iyo 16-kii Febraayo 2021 ee Baydhabo ee guddida farsamadu ay soo diyaariyeen. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybihii la casuumay ee madaxweynuhu casuumay, marka laga reebo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo madaxdoodu aanay iman. Shirku wuxuu ku furmay hordhac iyo barbilow fiican. Madaxdu waxay bilaabeen 9-kii subaxnimo, hadda ayuu soo dhammaaday. Waxaana lagaga hadlayey waxaan la yidhahdaa ice break, in marka hore la isqalbi xaadho oo la wada hadlo oo si loo gundadego ajandaha oo ah ayididda heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo.
Wasiir Dube ayaa dhinaca kale ugu baaqay hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland inay ka soo qayb galaan shirkan.
Shirku wuu sii socon doonaa, waxaanaanu ugu baaqaynaa oo aanu filaynaa rajaynaynaana madaxda ka maqan Shirka ayaan maanta imanin inay ka soo qayb geli doonaan insha Allahu tacaala haddii Ilahay ka dhigo berrito, si shirku halkaa inooga sii socdo, dalkanina uu aado doorasho, arrimihii inaga qabyada ahaana ay inoo dhammaystirmaan. Gogashii madaxweynuhu fidiyey way fidsan tahay, Afisyooni Center bay taallaa, madaxdii oo dhammi way timi marka laga reebo labada madaxweyne. Waxaanan rajaynaynaa 100% inay ka soo qayb galaan.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliya Cismaan Muxudiin Shaatax ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin shirka arrimaha doorashada looga hadlayo haatan u muuqdo mid shakhsiyaad gaar ay isku haystaan, sida uu sheegay.
Iyo hadda oo aan waxa laysku haysto runtii way ka duwan tahay doorasho oo aad moodo inay yihiin wax shakhsiyaad laisfiirsanayo, waana mid aad aan ugu murugeysannahay, aan uguna xunnahay haddaan nahay bulshada rayidka. Maxaa yeelay ma ahayn inaan maanta dalku iyadoo doorasho la sugayo, dadkana doorasho u diyaar garoobeen, waddankana la rabo inay doorasho ka dhacdo, inaan doorashadina aysan dhicin xilligii dowladda loogu talagalay intuu dhammaado haddana aysan weli muuqan. Runtii annaga mar kasta waa soo dhaweyneynaa shirka ay isugu imaanayaan mas-uuliyiinta si loo dhammaystiro waxyaabihii ka dhinnaay ama ka soo laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Balse sida hadda ay wax yihiin aadaan ugu xunnahay inay maanta iyadoo mas-uuliyiintii dalka ay ku sugan yihiin, dadaalada beesha caalamka wararkooda ay soo laalaabanayaan, inay maanta ay marayso in kalsoonidii ay gaarto heer la is aamini waayo.
Safiirka Maraykanka Donald Yamamoto ayaa maanta isku dayay inuu kulansiiyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo dhinaca ah iyo madaxweyne Farmaajo, kaasoo guuldarro ku dhammaaday. Waxaa caawa Muqdisho ka socda kulamo gaargaar ah oo ay wadaan xubno ka tirsan beesha caalamka oo ay horboodayaan safiirada Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, Talyaaniga iyo wakiilka Qaramada Midoobey, kuwaasoo ay la yeelanayaan madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Beesha caalamka ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ah in shirka ay qabanqaabadiisa ay waday inuu ku dhammaado fashil, iyadoo cadaadis saaraysa madaxda Soomaalida, waxaana qorshuhu yahay in marka hore ay dhammeeyaan khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha qaar. Sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa kulamo la qaatay saacadii aan soo dhaafnay xubno ka tirsan madasha Badbaado Qaran oo dhowaan lagu dhawaaqay, taasoo guddoomiye looga dhigay Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulankan ayaana ahaa iswareysi iyo kala warqaadasho xaaladda siyaasadeeda dalka. Shirka uu iclaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahayd inay kasoo qayb galaan madaxda dowladda federaalka, dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaan qabsoomin kadib markii madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay diideen inay ka qayb galaan kulankan. Xaaladda dalka ayaa haatan u muuqata inay sii adkaanayso, waxaana socda kulamo iska soo horjeeda oo ay wadaan mucaaradka iyo muxaafadka. Maamulka Jubbaland ayaa wakiilo ka socda Qaramada Midoobay kala hadlay in gargaar deg deg ah la gaarsiiyo dadka ay abaarta ku haysata deegaano ka mid ah maamulkaas, si gaara gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Aadam, oo ay markaasi weheliyaan xubno ka socday hay-adaha UNHCR, WHO, UN OCHA, WFP iyo weliba hay-ado kale. Kulankan ayaa looga hadlay soo labakaclaynta caabuqa COVID-19 iyo wax ka qabashada abaaraha ka jira deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, oo si gaar ah xilligan arrintaasi si adaga looga hadlay. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in Jubbaland ay markaa ku garab istaagayaan dadaalka ay ugu jirto sidii wax loogu qaban lahaa abaaraha iyo weliba xaaladda kale ee bini'aadanimo, taasi oo ay qayb ka tahay sidii loo abuuri lahaa qorsho waara oo lagaga hortegayo xaaladaha noocan oo kale ahi. Sidoo kale waxaa kulankan markaasi looga hadlay ayaxa ku habsaday qaybo badan oo Jubbaland ka mid ahay, iyagoo ballan qaaday in dowlad goboleedka ay ka taageeri doonaan sidii dhibaatadaasi ay ugu soo kaban lahaayeen beeralayda iyo weliba xoololeyda deegaanka. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxa ay ballan qaadeen in maalmaha soo socda ay gargaar deg deg ah ay gaarsiin doonaan deegaanada ay sheegeen inay xilligan markaasi ka jirto xaaladda bini'aadanimo. Waxa ayna sheegeen in ay u diri doonaan guddi qiimeyn ah oo soo qiimeeya xaaladda nololeed ee deegaanada abaaruhu ay saameeyeen. Wafdigan ka socda Qaramada Midoobay ee Kismaayo maanta soo gaaray ayaa waxa ay imaanayaan Xilli muddooyinkan dambe qaybo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland laga soo warinayay in ay xaalad bili-aadanimo ka jirto, gaar ahaan deegaanada gobolka Gedo oo xilligan dadka iyo dunyada halkaasi ku nool ay saameyn weyn ku yeelatay, waxaana dhinacyada kulanka maanta ka qayb galay ay dhammaantood ballan qaadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gargaar ula gaari doonaan dadka deegaanada gobolka Gedo ku nool. Waxaana markaasi aan la ogeyn xilliga rasmiga ahi ee dadkaasi gargaarka ay Jubbaland iyo Qaramada Midoobay si wada jira u gaarsiini doonaan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Somaliland ayaa soo saartay go'aano looga hortegaya xanuunka koronafirus oo dad badan deegaanada maamulkaasi ugu geeriyoodeen. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Guddida Somaliland u qaabilsan ka hortagga xanuunka COVID-19 ayaa maanta amaro kusoo rogay bulshada, kuwaasi oo ugu baaqay in loo baahan yahay goobaha la isugu imanayo in lagu xidho afsaabka oo la ganaaxayo, islamarkaana xabsi ay mudanayaan dadka laga waayo. Sidoo kale guddidu waxa ay sheegeen in goobaha suuqyada looga baahan yahay in la kala durko, iyagoo masaajidadana sheegay in hal hal mitir dadku isku jirsadaan. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Somaliland ay saddexdii bilood oo u dambeysay laga helay cudurka COVID-19 900 oo qof, halka dad gaadhaya 35 qofna ay deegaanada Somaliland ugu dhinteen cudurkaasi, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar.
Waxaa kaloo dhimashadu ay u booday 16 saddexdii bilood ee hore ahaa iyo 50 saddexdan bilooda. Dadka xanuunka laga helaya 3% bay ahayd saddexdii bilood ee u horreysay u dambeysay sanadkii 2020, imikana waa 7% qof, 7% ayaa xanuunkii laga helay. Dhimashaduna waxay u booday ilaa 5%. Marka waxaa laga arkayaa inuu isbeddel weyn.
Wasiir Cumar ayaa sheegay in kororka ku yimiday cudurka COVID-19 uu sababi karo in doorashooyinka Somaliland ay dadku ololaha musharaxiinta aanay kasoo qeyb gelin. Wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Sheekh Khaliil Axmed oo akhriyey go'aamada ka soo baxay guddida ka hortaga COVID-19 ee deegaanada Somaliland ayaa sheegay in loo baahan yahay in bulshadu ay qaadato amarada ay dowladdu soo rogtay, maadaama cudurka COVID-19 uu hadda soo laba kacleeyay islamarkaana bulshada inteeda badan uu ku dhacay.
Dhammaan xafiisyada dowladda, goobaha ganacsiga heer kasta, suuqyada ganacsiga ee laga adeegto oo heer kasta leh, sariibadaha, goobaha lagu iibiyo caanaha, hoteelada iyo makhaayadaha, iskuullada dowladda ee dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, jaamacadaha, masaajidada, malcaamadaha, gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay, basaska gobollada iyo kuwa magaaladaba, tagaasida dhoweeye, xafiisyada shirkadaha ganacsiga, baananka iyo adeegyada iyo wixii la mida iyo adeegyada lacagta, dhammaan goobaha qurxinta haweenka, kofeerada, meelaha lagu xinaysto iyo wixii la mida. Xidhashada afsaabku waa ku waajib. Cid kasta oo u hoggaansami weyda xidhashada afsaabka goobaha ay bulshadu ku kulanto waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay qof dhiirigelinaya faafitaanka cudurka, isla markaana ay u muuqdo inuu yahay qof u cadowa bulshada Somaliland. Si looga hortago isla markaana loo yareeyo faafidda wejiga cusub ee xanuunka COVID-19-ka.
Tirada hadda dhimatay iyo inta hadda la xaqiijiyey in cudurkaasi ku dhacay ayaa ah inta timiday cisbitaalada waaweyn ee ay dowladdu maamushay ee ku yaala lixda gobol ee Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa cafis u fidiyey weriye Kilwe Aadan Faarax oo muddo ku xirnaa magaalada Garowe. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa warkan Garowe inooga soo diray.
28-dii Disembar sanadkii 2020-ka ayay ahayd markii la xiray weriye Kilwe Aadan Faarax oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaa la la'aa muddo 15 beriya oo la waayey meel uu ku xirnaa Kilwe Aadan Faarax, inkastoo markii dambe dib loo helay 15-kii bishii Janaayo 2021-da. Weriye Kilwe Aadan Faarax ayaa waxa ay Puntland ku haysataa kicin bulsho, iyadoo ay u cuskatay xarigiisa kicin bulsho iyo weliba muuqaal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowr jeer iska fogeeyey kiiska weriye Kilwe Aadan Faarax ayaa sheegay in xukuumaddiisa uusan u xirnayn weriye Kilwe, balse uu xiran yahay sirdoonka Bisa, ayaguna ay xirteen weriye Kilwe Aadan Faarax. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa marar badan ku celceliyey in uu dib u helayo xorriyaddiisa weriye Kilwe Aadan Faarax, Isagoo uu ku yidhi hadalkaasi munaasabado kala duwan uu ka qayb galay. Suxufiyiinta deegaanada Puntland ayaa si adag u dhaliilay xarigga wariye Kilwe Aadan Faarax. Xitaa waxaa ka soo horjeestay maamulka sare ee warbaahinta Soomaaliya iyo suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dareen ka muujiyey xarigga wariye Kilwe Aadan Faarax. Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland Maxamed Daahir Caynsane ayaa dhowr jeer ku celceliyey in xarigga wariye Kilwe Aadan uu yahay mid sharci darro ah oo aan loo marin sifo sharci ah. Wareegta hordhaweed ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa cafis madaxweyne loogu fidiyey wariye Kilwe Aadan Faarax oo muddo 2 bilood iyo bar ah ku xirnaa xabsiga weyn ee magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne kuna qodobaysan 13-ka Maars 2021-da, kuna saabsan fidin cafis gaar ah. Markii uu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 80aad firqadiisa 11aad, markii uu arkay qodobka 149aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa uu xeeriyey: 1, waxaa cafis madaxweyne oo gaar ah loo fidiyey xukumane weriye Kilwe Aadan Faarax oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida 20-kii bishan saddexaad ay ku xukuntay muddo 3 sana ah. Xeerkani waxuu dhaqan galayaa marka uu saxiixay madaxweynaha Puntland, waa uuna saxiixay. Musa Maxamed Yuusuf, KNN, Garow.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa maalmihii dambe wajahayay amni darro xoog leh. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Ugu yaraan 6dii bil ee ugu dambeysay magaalada Muqdisho waxaa si weyn uga jira dhac xoog leh oo ay la kulmayaan dadka ka badan 3da milyan ee ku nool gobolka Banaadir. Dhaca Muqdisho ayaa gaareen maalintii 6 saac waddooyinka loo istaago ardayda ka soo baxa iskuullada iyo jaamacadaha. Sidoo kale waxaa loo dhacaa goobaha ganacsiga qaar ee xaafadaha gobolka Banaadir. Dadka ku nool gobolka Banaadir ayaa sheegay in habeen iyo maalin si isku mid ah oo cabsi la'aana loo baarto. Qofkii laga waayo waxyaabo laga qaato ayaa waqtiyada qaar la kulma jirdil, dhaawac ama toogasho toos ah. Kooxaha dhaca geysta ayaa wata dareeska ciidamada militariga iyo booliiska, halka qaarkoodna aysan wadan dharka ciidamada. Sidoo kale kooxaha dhaca geysta ayaa wata bastoolado iyo qoryaha AK-47. Sidoo kale waxaa la sheegay inay wataan mootobajaaj iyo mootada labalugaaleyda. Inta ugu badan kooxaha dhaca geysta ayaa soo qaata face maska afka lagu xirto ama waxay soo duubtaan wejiga iyo afka. Degmooyinka qaar ee Muqdisho waxaa lagu dila dhalinyaro badan oo la damacsanaa in laga qaato moobeello iyo agabyo kale ay wateen, kuwaasi oo la murmo kooxihii dhaca u geysanayay. Degmooyinka ugu daran ee dhaca moobeelada iyo agabyada kale loogu geysto dadka ku nool gobolka Banaadir waxaa ka mid ah Dharkenley, Wadajir, Kaxda, Dayniile, Hodan, Howlwadaag, Wardhigley, Yaaqshiid, Hiliwaa, Kaaraan iyo degmada Waaberi. Qaar ka mid a dadka ku nool degmooyinka aan kor ku soo sheegnay ayaa sheegay inay ka quusteen ciidamada amniga kadib markay qayladhaan badan ay u direen oo aan laga soo jawaabin. Dadkan waxay kala garan laayihiin in magaalada Muqdisho gaaraan xaafadaha ay degan yihiin ay ka guuraan sababo amni xumo awgeed iyo inay ku sii sugnaadaan inta ay fursad ugu soo helayso dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay u dulqaataan dhibaatooyinka ay wajahayaan maadaama aysan haysan meel kale oo ay maciin bidaan. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta hay-adaha amniga ayaa ku mashquulsan doorashada Soomaaliya oo muddo dheer wajahaysa isbaarooyin badan oo ay kala kulmayso dhinacyada hoggaanka siyaasadda Soomaaliya. Baraha bulshada ee internetka ayaa 48kii saac ee lasoo dhaafay waxaa ka bilowday olole ka dhanaa dhaca Muqdisho iyo aamusnaanta dowladda iyo hay-adaha ammaanka. Janaal Zakiya Xuseen Axmed oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa shalay sheegtay inay jawaab degdega ka bixin doonaan cabashada dadweynaha ee dhaca iyo baarashada ka jira magaalada Muqdisho. Ciidanka amniga ee degmooyinka qaar ayaa sheegay inay ku guulaysteen soo qabashada kooxaha burcada oo dhac ka geysanaya degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood. Maamulka degmada Yaaqshiid ayaa laba jeer soo bandhigay kooxaha hubaysan oo dhac la sheegay in lagu soo qabtay iyagoo ka geysanaya xaafado ka mid a degmadaasi. Dadka ku nool qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir ayaa aaminsan in kooxaha qaar ee dhaca geysta ay yihiin kuwa ka tirsan ciidamada qaranka, inkastoo aysan jirin cid warkaasi xaqiijin karta. Dowladda Soomaaliya weli lama oga goorta ay u soo jeesan doonto dadka ku nool gobolka Banaadir ee wajahaya amni darro xoog leh.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Dad badan ayaa ku geeriyooday weerar ka dhacay dalka Nayjar. Ugu yaraan 40 qof ayaa ku geeriyootay weeraro looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen koox mintidiin ah oo ka tirsan Alqaacida, kuwaasoo weerar ku qaaday gobol ka tirsan dalka Nayjar Axaddii, saacado kadib markii ay maxkamadda dastuurka ay ansixisay doorashadii Maxamed Bazoum oo noqonaya madaxweynaha cusub ee dalkaas. Madaxweynaha xilka ka sii degaya ee dalka Nayjar ayaa dhacdada ku tilmaamay wuxuushnimo, isagoo tacsi u diray bulshooyinka ay dhibaatadu saamaysay. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war noocaana ku kulmi doonna, sidaas iyo amaano Allah.